Cariifka loo magacaabay haddii cadaalad aan samaynin, aakhiro waa loo cadaaba. Haddii cadaalad sameeyana, fi dunya walaakhira waa ku liibanayaa. Marka waxaan kuu dardaarmayna, dhammaan isu dardaarmayna, cadaalad inaan la nimaadno, xumaanta inaan ka fogaano. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Waxaan isku boorinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalaa cabsidiisu iyo cadaalad. Haddii aan cadaaladda hal qise ee yar ee Sayidina Cumar dhacday waqtigiisa haddii aan ka soo qaato, Sayid Cumar radia allaahu canhu wa ardaah nin aad caadil u ah ayuu ahaa, khaliifka labaad oo islaamka. Waqtigiisa ayaa waxaa dhacday dhulgariir ayaa dhacay aad u xoog badan, kaasoo buuraha ay ku sigteen inay soo daataan, buuraha ay dhacaan. Sayidka markaa dadkii way qayliyeen, waxay Sayid Cumarow sidaanaa dhacday. Ushow gacanta ku hayo uu dhulka ku dhuftay, kaasou dhulka la hadla, wuxuu: "Uskini yaa ardubu, dhulow xasilow," dhah, "haddii aanan aniga cadaalad samaynin, musiibada anay gooni ugu tahay," u dhah, "dhulka anaa xakumee, dhulow xasil." Dhulgariir dambe ma dhicin intuu noolay Sayidina Cumar radia allahu canhu ardaah. Waxaa laga qaadanayaa marka cadaaladda qiimaha ay leedahay.
Faysal Cabdi Cismaan waa ku ayadnay haddaan nahay beeta Shalsham, waa Maxamuud Bare.
Waxaan soo doorannay nin nabadoon ah, kaligaynu suma doorin, adinkoo dhan baan idiin wada doornay, islaamkao dhan baanu u doornay. Ninkaasoo la yidhahda Faysal Cabdi Cismaan Ducaale. Markaa annaga intaas soo qaadannay, habeenkii waxaa la yidhi habar habar, maalintiina oday oday soo mahay, habar habaraan ku dhawaaqnay. Beeshi Shalashamaan u keennay annagoo Maxamuud Barraa. Shalashamo waa nala qaatay. Maantana Jijeela weynaa joogo, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah, bah iyo boqor asaan ugu yeernay.
Faysal, soo dhowow. Waxaa tahay nabadoon Maxamuud Barre, waa ku soo dhowaynaynaa. Saad u keenteenaa idinla qaadnay, waa la shaqaynaynaa.
Caleemasaarka Faysal Cabdi Cismaan ayaa la iskugu yimid, annagana waa ayidaynaa dhammaan inta fadhida iyo inta ka maqanba. Beelweynta reer Shalashama, khaasatan Maxamuud Barra, nabadoonka ay noo keentay waa ayidaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Kitaabka Ilaahay in lagu xukuntamana beesha Jijaalo horey ay u qaadatay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, saasuu Eebbe leeyahay. Kitaabkaasaan ku xukuntamaynaa. Nabadoonna ku soo dhowaaw.
Faysal Cabdi Cismaan waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas waa taas. Faysalow, adna waxaan kuu sheegayaa, waxaa maanta dusha saartay waa mas-uuliyad cusub oo aad u culus, oo aakhiradaadana laga yaaba inaad janno ku gasho, cadaab inaad ku gashana waa suurtagal. Cadaalad baa lagaaga baahan yahay, dadaal baa lagaaga baahan yahay, soo jood iyo macnaha wax badanoo waxaa lagaga baahan yahay taxadir ah.
Annagana nabadoonnadii joogtay reer Jajeele oo waxaan nahay la shaqayn lahayd, waana la shaqaynaynaa si uga qaymaha badan leh. Asigana nabadoonnadiisana uu dhexda ka raaca, dadkiisana uu cadaalad falaasaa laga rabaa.
Faysalow, soo dhowaaw. Tolkaa waa ku jecel yahay, wiil dhashoo la jecel yahaa tahay, nabadoon Jajaalaa tahay, nabadoon Shalshamaa tahay.
Xelka Ilaahay kuma ceebeeyo, xelka Ilaahay kuma ceebeeyo. Qowsku soo doortayna kii aas ku barakooba Allaha ka dhigo.
In badan waa la shaqayn doonaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana dareensanay nin dhalinyaro aad u fircoon inuu yahay. Xilkaa loo magacaabay Ilaahay ha u garab galo.
Faysalow, soo dhawow walaalow. Annaga hortaa in badan aan shaqaynaynay, aday maskaxdaada firaash tahay, xooggaada firaash yahay, inaadna horkaca adaa lagaa rabo. Annagu waa badaalnay. Walaalow, soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa. Haddaan qows ahay iyo haddaan nabadoon ahayba waa ku garab taaganahay, waa kaa horey waana kaa dambeeyaa.
Faysal Cabdi Cismaan aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaa lagu caleemisaaro wahaa nabadoon Faysal Cabdi Cusmaan. Faysal Cabdi Cusmaan nin la yaqaano dhalinyaro oon saaxiibanahna waaye. Waxay soo dhoweynaya, waxay taageereen odayaasha iga horreysay oo ku hadashay. Waxaan ku daraa bese laba qodob. Qodob oon dhahayaa nabadoon Faysal, horta nabadoon Maxamuud Barre ama Shalashama ma ahee, nabadoon guudoo Jajaalo waaye, waa nabadoonkayga. Waxaa intaasii dheer, nabadoonow, qabiiladu ku soo dooratay iyo inta xafladdan ka soo qayb gashay dhammaan nabadoonaad u tahay.
Waxaan leeyahay nabadoon soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waxaan u malaynaa nabadoon Jajeel waa badan yihiin. Nabadoon nabadoonyahan waa la xantaa. Jajeel mashaar ma siiyo, masaar ma siiyo, waana xantaa. Ninka magaala mashaar qaadanaa oo siisa waa canaanan kartaa. Waxaan leeyahay nabadoonyahan xamaraad ka mid noqon doontaa. Waxaan leeyahay nabadoon Allah kaa dhigo, keejir Allah kaa dhigo. Nabadoon Maxamuud Barra aa tahay, ku soo dhawaaw. Waxaan leeyahay nabadoon ku soo dhawaaw, waa ku soo dhaweynaa, gacano furun, niyo furun aan kugu soo dhaweynaa. Maanta waa maalin weyn, waa tolkaa Jejeela dudbiyo xarmaga ikasha waa uu idil yahay. Nabadoon ku soo dhawaaw, gacno furun ku soo dhawaaw.
Waa doortay waana ajiibay, waxaan isla soo marnayba, insha Allah Allah nugu garab gala. Nabadoonnada meesha fadhiyana niman ruga cadaayo hore u soo shaqeeyaa fadhiya, kuwa aan wada shaqeyno ismahdeen Allah naga dhiga. Tolkana kuwa af walba cawtowle kay mahdiyaan Allah iga dhiga, insha Allahu tacaala. Dadku waa daalan yahay, waa mahadsantihiin.